Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ka mahad celinayaa soo dhoweynta Goobjoog. Caawana inaan marti u ahay aadaan ugu faraxsanahay. Midda labaad, su-aashaad weydiisay oo ah maxaa idiin qabsamay, waxaa ka horeysa horta guddiga dib u heshiisiinta qaranka qaabkaan u dhisanay, sida aan nahay, waxaan ka koobannahay. Guddiga dib u heshiisiinta qaranka waa guddi ku dhisan qaabka Soomaalida ay wax u qaybsato 4.5 ka ah. Wuxuuna ka kooban yahay 30 xubnood. Wuxuu leeyahay shan xubnood oo guddi fulina, guddoomiye, xogeye iyo labo ku-xigeen. Qaab afar xubn, afar guddi oo kalena waa leeyahay, guddi hoosaadyo ah. Howlihiisa, qaabkiisa shaqana sidaas ayuu u fushidaa. Wuxuu leeyahay barnaamij iyo xeyr. Wuxuuna leeyahay waa qaabka loo soo dhisay. Waxay golaha wasiirada xulay, baarlamaankii baa la geeyey, madaxweynaha kusoo saaray markaas dikreeto ku ansixiyey. Qaabkaas ayuu usoo socday toddobaatan sideed 2006 ilaa iyo hadda. Wuxuuna u xil saaran yahay una u madax bannaan yahay howlihiisa dib u heshiisiinta dalka, meel alla meeshii colaadi iyo dhibaato iyo waxyaabo ka dhacaan inuu mataqaanaa ku baxo oo wax ka qabto oo ka shaqeeyo oo ummadaas kala hortago. Howlo badan uu soo qabtay, meelo badan oo dhibaatooyin iyo colaado iyo mashaakilo ka jireen uu soo qabtay ilaa maalintaas ilaa iyo hadda. Laga soo bilaabo markiina la dhisay, tuulada Iidaala ugu horeysay oo ahayd meel 106 nin, 105 qofood ay ku dhimatay, 3 sano dagaal socday. Tijaabadii ugu horreysay oon galnay taasay ahayd, kuna gallay inaan mataqaanaa wax taakulayn ah iyo wax hanti ah oo meel aan ka helnay iyadoon jirin, mishaar annagaan iska ururinay, maadaama aan guddigaa ku magacawneen inaan annaga dadkaas ku baxno oo dhibaatadaa kala gaartay. Markii aan tagnay oo dadkii aan kala dhex galnay, aan qoladii hore ku hormarnay, ay naga ogolaadeen xabad joojintii, aan kuwii kale u tagnay, isla markaas kuwaasay gacanta ku dambeysay intay soo baxeen ay kuwan haddana wax ka dileen. Kii 106aad annagoo fadhinaa la dilay oo meeshii dhibaato ka dhacday oo dee dadkii la wada hadli waayey. Habeenkii subaxii waagii markuu baryey aan niri inagu dee dadkiina martiqaaday ee dhiigga nagu martiqaaday ee sida xunna yeelay oo guddigii dib u heshiisiinta adiga waxaan kula hadlin wax Soomaali lagula hadlo lagu xumeeya inaysan jirin. Intay istaageen bay yidheen, "Walaalayaalow, wixii dhacay waa dhaceen. Arrinta maanta meeshan ka dhacday ee qofkan hadda la dilay waa xeer gudub," bay yidheen. "Waxaana ku dhaqmaynaa, waxaan samaynaynaa hal waranduugahan bixinaynaa, rafisadii iyo duugtii mataqaanaa magtana magdharaareed waaye, lagu kala kici maayo, 3 beri gudahoodaan bixinaynaa." Sababto waa colaadda la rabo in la joojiyo. Hasha waranduugga ay kuma jirto rafisada iyo duugta iyo waxaan kuma jirto, maadaama godob colaad iyadoo marti iyo wafdi joogaan lagu dilay.
Waa dharaar arrinta in lagu kala
Markaasaa waranduuggaasi waa 24 ley. Waxaa loogu sameeyena waxay tahay in ay ku qaboobaan dadkii saas la yeelay. Arrintii way naga ogolaadeen qoladii. Markaan u tagnay ayagoo kacsan, "Maxaad ma wadaan?" Markay yidhahdeen, "Sidaanan wadnaa," yirin, wayna yeeleen. Soo wadnay, Baydhabaan keeno, 15 beri Iidaale masaajidadii baa la gubay, kutubtii baa lagu istaagay, mataqaanaa tuulooyinkii baa la gubay, waa lagu kala qaxay. Ilaahay wuxuu nagu manaday oo nagu galladaystay inaan dib isugu soo celino oon tuuladii dib u dhisno oo dadkii isu keenno oo maasha Allah oo nabad lagu qaato. Dagaaladeeni ugu horreeyey aan howlgalna kaasay ahayd. Meelo badan baan ka qayb galnay oo aan ka qayb galnay, mataqaanaa wacyigelin Gedo u tagnay, Bakool u tagnay, gobollada dhexe u tagnay, meel walba u tagnay. Waxaanu tagnay Kismaayo oo kala xiran dhulka iyo adduunyadoo kala xiran oo ay meel la maraya jirin, diyaaradna jirin oo Waa waxa waaye 87-dii waaye.
Markaas gormay ahayd?
Waxa waaye 2007kii waaye.
2007-dii.
Toddobadii waaye. Oo shaqadeena markaan bilownay iyo howlaheena bilownay waaye. Markaan dhulkiioo xiran, diyaaradiioo xiran, meel baddaan maray doon oo markaan haddana Kismaayo tagnay, waxaa nagu dhacday la yiri hubayba wadaan dadkan, aan degi weyne. Haddana 2 bilood iyo waxaan soo joognay iyo 5 cisho. Intii qabiil oo meeshaa joogto, 19kii beelood ahaydaan la kulanay, mashaakilka laisku hayaan ogaanay, wax walbaan ka hadalnay. Waxaan go-aan kusoo gaaray dadkii meelaha joogay in bisha Maarso ee sideed 2008ka la qabto shirweyne gobolada Jubbooyinka oo loogu qabto, loogu talagalay in mataqaanaa dib u heshiisiin weyn ay ka dhacdo. Nasiib darro, markaan soo baxnay dee qolooyin kale ayaa meeshii qabsaday oo nabadeyntiiba waa ka baxday meeshii. Hawshaas way fara badan tahay. Dib u heshiisiinta, guddiga dib u heshiisiinta
Waxaa waxqabadkiina ugu dambeeyey, waxyaabaad qabateen markii ugu dambeysay?
Way badan yihiinoo hawsha waa hawl
Si guud laakiin qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel.
Hawsha waa hawl isdaba taal. Meel alla dib u heshiisiintu habeen iyo maalin bay taagan tahay. Nolosha dadka ayay ka mid tahay, waxa jiray ka mid tahay. Waxa waaye maanta haddaad nabad jirto, berri colaadaa jirta. Subaxaan haddaad nabad ka meeshaad hadda soo heshiisay oo maslaxad ka qaateen, haddana colaada ka dhici karta.
Laakiin marka la eego hadda xaalad dalku ku sugan yahay, colaadaha hadda ugu dambeeyey ee waxqabadkana u baahan, macquulna ay tahay inaad kulug leedihiin ama aad wax ka qabateen, waxaa ka mid ah Shabeellada Hoose oo kaleeto, colaad badan ka taagan, Shabeellada Dhexe colaadaha ka taagan weliba cusub oo maaragtay dhibaato geystay, Galgaduud iyo Mudug colaadu maba ka dhamaataba oo mar kastaba dagaal isku dhacaa. Laakiin taasi waa arrimo la xiriira dhanka qabaa'ilka. Waxaa jirta dib u heshiisiin siyaasadeed oo ay ahayd in wax badan aad ka qabataan dadkan guddiga madax bannaan ee
Colaadaha waa laba nooc. Colaadana waa colaado siyaasadeed, colaadana waa colaado dhaqan, tradition, xoolo la kala qaaday, beer la isla galay, godob reeb bala, waxaasoo dhan ayay ku kooban tahay. Midna waa midaan taagan oo siyaasadda ah.
Tee marka aad xoogga saarteen?
Kulligoodba waa saaraa. Midna waxaa kaa hor imaanaysa caqabad inteeda la eg. Bilmatal tan hadda Shabeellada Hoose ka socoto, colaad qabiileed maahan, colaad siyaasadeed wa. Sidaad la socoto, xoogag badan baa isku haya, waxbaa jira, wamaa ilaa dalika. Laakiin goboladan dhexe, bilmatal midda Shabeellada Dhexe oo dee tuulooyinka la gubay oo beeraha la gubay oo dadka la laayay, oo waa dad isku ologa, isku deegaana oo meel wada yaalla oo dee abtii eesan ah oo dhaqan iyo xeer iyo intaba ka dhexeeyo. Bilmatal Galgaduudaad ka mida, Hiiraana ka mida, ma taqaannaa ii sheeg, Caabud Waaqa ka mida. Dagaaladu si sahlay ku kacayaan. Waxaa laga yaabaa wiil.
Marka fursad ma heshaan marka inaad goobahaas tagtaan?
Marar badan baan tagnaa.
Haye.
Mararka qaarkoodna lama tegi karo, fursad ma jirto. Mararka qaarkoodna fursadaa jira oo meelaha qaarkood waan ku baxnay, waana tagnaa. Dagaalo badan oo dadku dhex mara.
Marka Ma waxaa jirta marka lacag budget ama miisaaniyad idin taalla oo aad safarada ku tagtaan oo howlahaas aad ku fududeysaan?
Inta badan caqabadaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka hor istaagay waxaa ka mid ah intii dowlad tan wixii ka horreeyey, tani hadday socotaa oo insha Allahu waxaanu ka rajaynaynaa horumar iyo firfircoonida ay ku soo baxday inay waajibaadkeeda gudato. Dowladihii hore waxaa dhici jiray in wax miisaaniyadaba loogu talagelin. Afkana waxay ka leeyihiin dib u heshiisiin, dowladdu waa dowlad dib u heshiisiin. Waxaa la rabaa in loogu talagalo miisaaniyad. Wax yar baa lagu darayaa miisaaniyadda. Xafiiska madaxweynahayna ku jirtaa, budgetka madaxweynaha ama budgetka ra'iisul wasaarahay ku jirtaa.
Laakiin ma jirto budget madax bannaan oo aad leedihiin oo baarlamaanku ansixiyey?
Budget madax bannaan oo loogu talagalay ansixiye ma jiro, waayo maba la geynayaba. Hadday budget soo baxo ama dib u heshiisiin timaado ama dad lala kaashanayo, madaxweynihiyaa warqad u qoraya hayadihii, ra'iisul wasaarihiyaa u qoraya, asaga xafiiskiisay ka soo dhacaysa.
Marka madaxweynihii hadda xilka baneeyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyo inkastoo de guddoomiyaha baarlamaanka weli isaga uu joogo, uu soo laabtay, ra'iisul wasaare kalena uu shaqada hayay, dhowr ra'iisul wasaare isbedeleen. Ma waxaad leedahay caqabadii ugu weyneed ee idin haysatay oo aad shaqadii si saxda aad u qaban weyseen waxa ay ka imaaneysay madaxdii wadanka?
Madaxdii waddankay ka imaanaysa. Tusaalaan ku siinaya, Hiiraan baa dhibaato ka dhacday. Madaxweynihii baa qaadanaya diyaarad, wuxuu tegaya dadkii dagaalamo u tegaya. Ra'iisul wasaarihiyaa diyaarad qaadanaya, dadkii dagaalamo u tegaya.
Gaalkacyo tagay.
Gaalkacyuu tegaya. Laba wasiir, labadii reeroo isdilay ayaa wasiiradoodii iyo xildhibaanadoodii diyaarad la saaraya, waa la Sug.
Doorkeena muxuu yahay marka?
Meeshaas maxaa dhacday? Doorkii dadkii u xil saarnaa oo u idmanaa oo shaqadaas professionka u lahaa waa laga ceen wareejiyey. Marka laba wasiir oo laba reer isdilay aada dirto adiga oo madaxweynihii ah, labadii wasiir markay reerkii tagaan maxaa ka soo baxaya? Ninba reerkiisii uu la kulmaya. Waxaa loo soo dhiibayaa barnaamij uu dhaafi karin, ayadoon wax faa'iide ah laga gaarin alla soo noqonaya. Waa la tegey, waa la soo noqonaa. Wixii kharasha la qaaday nin walba wasiirkiisi reerihiisa uu siinaya, wax dib u heshiisiin iyadoon dhicin. Waxyaabaha yaabka badan waxaa ka mid ah in 20 ama 10 ama 30 xildhibaan ama wasiiraa diyaarad la saaraya. Waxay ahay maanta dib u heshiisiina la aadaha le bilmatal gobollada dhexaa la tegay ama Hiiraana la tegey, subaxaana la tegey, qadaa la siiyey, dadkiyaa lalaha hadlay, galabtii diyaaradaa lagu soo noqday. Hada macquul miya? Waxaas dib u heshiisiin miya? Waa dad isku dir iyo ummaddii oo shaqad been loo sheegayo oo madaxdii qaranka oo xilka haysay inay ummaddu wixii ay u igmatay ka been sheegaya.
Marka idinka doorkiina wuxuu ahaa laakiin waxaad lehdeen, Cabdicasiis, waxaad lehdeen shaqada lehdeen idinka shaqada iska lahaa oo dee laydin igmaday.
Annaga marka
Isla dowladda xadgudubka sameysana waa dowladihii magacaabay iyo dadkii aad ka hoos shaqeynayseen. Ma u sheegteen, ma dhahdeen waxaa wadaan waa qalad, hala joojiyo, aan la madax banaaneyo shaqadeena, ma dhahdeen?
Boqolaal mar idaacadahan ka sheegnay, qoraallaan ku samaynay, documentation baan ka waan la kulannay. Adigu hadduu ma og tahay nin meeli u caddahay meeli ka madow, nin meeli u caddahay meeli ka madow.
Laakiin sooma ahayn inaad shaqada ka tagtaan mar haddii shaqada sidaad u rabteen aysan u socon, mar haddii lacagta lagu talagalay miisaaniyadda aan la idin siin, mar haddii maaragtay howlaha aad qabanaysaan aysan caddeen, soo ma ahayn inaad dhahdaan shaqadan la ka wareejiyo oo madaxweynaha ha qabto iyo ra'iisul wasaaraha shaqada qabsada idinku?
Waxaan kuu sheegayaa dalkan dal dhibaato hayso oo burburay waay.
Ha.
Madaxda aad arkaysid sanad gudaheed ayaa intaasoo xildhibaan ama intaasoo wasiir ama ra'iisul wasaare la bedelaya. Meel madaxa ka jiran ya ma daawoosmaysaa? Dalku waa wada leenahay. Dhibka inaan sheegno inaan maanta annaga waxaan haynaa dalkaas dhibaato. Guddiga dib u heshiisiinta qaranka wuxuu diyaariyey waxa la isku hayo, colaadaha Soomaalida ay isku hayso dhan daraasadaan ka samaynay, waa haynaa qoraaladiisii, dukumentigiiaan ka samayna, hadday tahay beer, hadday tahay bed, hadday tahay ma taqaannaa ii sheeg godob reeb gabar la kala qaaday, balaayo la sameeyey, aano qabiil ay tahay, waxa ay tahay, waxaasoo dhan waa haynaa dukumenti. Dagaalku markaad rabto inaad heshiisiin samayso waa inaad ma aragtay waxa la isku hayo aad ogtahay.
Ha.
Ciddan maxay isku haysaa? Hadday soohdin xumaato abaa loo celiyaa, soohdin xumaatay abbaa loo celiyaa la yidhaha. Waa laga beeraha isticmaala meeshii oo soodintan intee ka timid waa la naqanaya, meeshii ka soo timidaa la aadaya. Waxaasoo dhan waa haysa. Adiga 114-tan aqan yaa kaa akhrisanaya? Mabaadi' kale iyo ujeedooyin kale iyo barnaamij kale ayay wateen.
Marka colaadaha siyaasadeed miya culeyska u badan ka imaanayay, mise wuxuu ka imaanaya culeyska arrinta dhanka qabaa'ilka la xiriirta?
Mar kastaba waxaa dhib badan colaadda siyaasadeedaa dhib badan. Colaadda qabaa'ilka inta badan waxay u badan tahay haddii dhaqanku galo, la galo, la wada hadlo, haddii la rabo gadaal ha ka fashilanto, in laisu soo dhowaanayo oo lais ogaanayo, waxna la kala qaadanayo. Laakiin colaad dan siyaasadeed leedahay sideedaba xaajadu waxaa la yidhi hadday xillismi weyso ama gabalaa ku zaa'ida ama gabalaa ka naaqusa. Mar hadday gabal zaa'id ku tahay waxbaa si ka ah.
Fasika ah.
Matoorka haddii maanta birta la qoro, haddii gabal yar oo khalada ku jiro ma shaqaynayo, laakiin haddii qaladkaas laga bixiyo waa shaqaynaya. Mar kastaba danaa jiray. Haddana waxay ahayd mar kastaba meelaha dhibaatooyinka ay ka taagan yihiin waa asalka meelaha ay brobleemyada ka taagan yihiin. Madaxdii qarankana hadday noqoto inaan loo hiiliyo, hadday noqoto in loo sadburiyo, hadday noqoto in wax la siiyo, mar kastaba.
Waa tahay Mr. Cabdicasiis, hadda marka ma idiin muuqdaan inay jiraan fursado aad ku shaqey kartaan hadda, maadaama dowlad cusub la magacaabay oo madaxweyne cusub uu joogo, ra'iisul wasaare cusub uu joogo, kastoo madaxweynaha qudhiisa uu tagay Afgooye, uu soo dhageystay cabashada dadka oo ay ahayd nooc ka mid ah shaqooyinka idinka aad lahayd inaad qabataan. Hadda se ku muuqataa iminka wax cadoo fursad aad dhihi karto waan ka faa'iidaysan karnaa, dowladdan waa la jaan qaadi karnaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dowladdan mar alle markay timid horta waa rag dhalinyaro ah, rag dhalinyaro ah oo aan iska imaan, ayaga rabitaanka dadka ku yimid. Rag dhalinyaro ah oo iska imaan oo rabitaanka dadka ku yimid, isla markaasna niyadda ay hayaan u muuqato inay wax qabtaan rabaan, shacbigana u heelan yahay, ayagana ballan qaaday hawshooda ugu horreysa inay dib u heshiisiinta tahay. Waxaan rabnaa inaysan noqon raggii hore oo kale, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, afka inay wax ka sheegaan qalbigoodana oo meel kale yahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa meel walba ay tagaan dadkina waa heelan yahay, waxay sheegaan waa loo heelan yahay, dib u heshiisiintu waaye, ehelay leedahay. Maanta markaad u dirtid nin adiga oo physician ah, haddaad u dirto eed ma taqaannaa beerfal aad tiraaho, muxuu ka qabanaya?
Nin dhakhtar ah.
Nin dhakhtara haddaad u dirto ii sheeg waxaad samaynaysaa, ii sheeg kalluuna dabaysaa haddaad tiraaho, muxuu ka qabanaya? Waxba ka qaban maayo. Waa shaqadu qofay rabtaa.
Hadda marka guddigiin
Wax yar shaqadu qofay rabtaa, qabiilkana qofuu rabaa. Qabiilka nina la wadaa oon shaqadaas ehel u ahayn. Maanta wariyaa tahay, waxaa taqaanaa meesha aad ka soo gelayso, su'aasha aad warsanayso, meesha hadduu ninkan xataa xanaaqo si loo dejiyo, waxaasoo dhan shaqadaada waay. Laakiin haddii aan maanta keeno nin meeshaan, nin ma taqaannaa ii sheeg islaan caw falkinaysa, maxaa ay ma taqaannaa ii sheeg oo ka qaadi kartaa? Waxba ka qaadi mayso. Shaqadu qofka ay rabto waa in loo doonaa. Ficlan rag dhalinyaro ah waayo dadka madaxda ma Dad hadda ay ku jiraan, waxay ku jiraan araggii ugu horreeyey.
Hadda mis aragteen madaxda?
Maanta dowladdii baa la dhisay, waxaa la sameeyey ma taqaannaa golihii wasiirada, waxaa la sameeyey la kulan, dowladdii waa la kala qaybiyey, maanta degmooyinkiibaa hawshii baa socota. Hal marna wax lama wada xillin karo.
Roma hal beri lama dhisin, waxay u baahan tahay tallaabo marba in la qaado. Waxaan qabaa, aan aaminsannahay, fursaddii aan ka weynay madaxdii hore, garashadii ay garan waayeen dib u heshiisiintu inay ehel leedahay madaxdii hore, waxaan rajaynaynaa inaan fursaddii ka helno madaxdan. Waxaan ka helnaa inay ehel leedahay, inay gartaan, inay ma taqaannaa dadkii mas'uuliyiinta ka ah hawshaas oo u xil saaran waayo aragga u ah.
Dhanka dib u heshiisiinta markii lasoo hadal qaado, sawiraha muuqanaya, gaar ahaana kuwa la xiriira arrimaha siyaasadda, maadaama midaan qabaa'ilka mar kastaba odayaal ay ku lug lahaayeen.
Si fiican.
Laakiin siyaasadda nin kastoo laftirkeedu ay odayaal leedahay oo beesha caalamka iyo waddamada dariska iyo aad lug lahaayeen.
Si fiican.
Haddana waxaa lasoo xasuusanayaa arrinta ku saabsan Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug ama Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda.
Si fiican.
Arrinta ku saabsan dowladda iyo Al-Shabaab.
Si fiican.
Arrimahaas ma aragtiin inay yihiin kuwa aad ku guuleysan kartaan?
Arrimaha sideedaba dib u heshiisiintu waa laba nooc. Waa mid bulsho iyo mid siyaasadeed. Ya midaan bulsho waa midaan deegooyinka aan la isku haysto, beeraha la isku haysto, xoolaha la kala qaaday, magta la rabo, waxaasoo dhan. Waxaanu ka soo jeedinay ama aan rabnaa midaas in la sameeyo shirweyne guud oo la isku candhafalo oo barnaamijka iyo dhibaatada dadka dhex taala laga hadlo, kadibna ka soo baxo heshiis bulsho oo raalli laga wada yahay, la isla wada ogol yahay. Weli dalka dib u heshiisiin kama dhicin. Inta shirar intaan garanayo, inta shiraroo dhacaysa, shirar daneedaa aad tegaya, marba qolaa socotay, qoladaas wax loo soo dhisaya markay timaadana.
Markase adaa ku wata, see loo heli karaa dib u heshiisiintaas marka see lagu heli karaa oo saxda ah oo aad leedihiin guddigiin aad ku talinaysaan?
Caadi waxaa ah haddaan la qaldin, waa kuu sheegay xaajadu, haddaan waxba lagu zaa'idin, dad baa ehel u ah dib u heshiisiinta. Bulshadu waxay isku haysaa, gobol walba dabiicad gaar uu leeyahay. Gobollada beeraleyda dabiicad gaaray leeyihiin, gobollada xeebaha mid gaaray leeyihiin.
Tan laakiin waa midii 20 iyo dhowr sano ay socotaa.
Dhagayso, iyadoo socotaan ku eri inaan waxa la isku qaldin, in la yidhaaho waxa la isku hayo dadka ehelku ah. Meeshan alcilmi alcaqd walxilliyaa jira. Gobol kasta markaad soo qabato, odayaal baa jooga, dhaqanaa jooga, siyaasadaa joogta, waxaa jooga haweenkiyaa jooga, ganacsatadaa joogta, culimmadiyaa joogta, dad waayo aragaha jooga. Shayga la isku hayo ya waa inaysan dhicin isla weyni, raadsi, dhulballaarsi, hub uruursi, inaan la samayn. Aniga walaalkay shalay ii gafay ama aan u gafay, waa inaan u garaabaa.
Shaqadaas ma aragta inaad qaban kartaan?
Ha, ehel baanu u nahay. Maxaa naga duwan? Sug, maxaa ka duwan Rwanda? Dad maa malaa'ig maa kor uga soo degtay? Burundi malaa'ig maa kor ka timid? Sierra Leone, ma taqaannaa, South Africa. Dadka ehelka u ah waa inay hawsha laisla aadaa, waa in la gartaa goob la xaaro, dadka layska hor keeno, lais hor fariisiiyo, nin walba uu hadlo oon loo kala gar qaadin, loo kala war qaadin, dadka ay noqdaan nin walba inuu ka hadlo wixii uu qabay, kana wixii uu qabay uu ka hadlo, la kala turxaan bixiyo, intii la isku raacay meel la isla geeyo, wixii aan la isku raacin oo la isku hayo gooni loo bixiyo, la lafaguro, markaasna isu garaabid ay timaado.
Waa Tahay, waa aadaba u fahmay. Marka arrinta ku saabsan Al-Shabaab?
Waxaan aaminsannahay annaga guddiga dib u heshiisiinta qaranka, Shabaab waa dad ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, dalkay wax ku leeyihiin, dalka ayay wax ku leeyihiin, inaan xoog kaliya wax lagu dayin. Waxaan aaminsannahay arrintaas inay lagama maarmaan tahay, maskaxda inay taliso, caqliga inuu taliyo, in dadkaas lala gogol galo. Adduunku maaha keliya iisoo fariiso halkan, ii imow, aan wada hadalno. Madaxda qaranka waxaan ku waaninayaa, badanaa waxaa la dhahaa ha soo dhiibaano, ha yimaadaano, ama 2 bilood loo qabto.
ama 2 bilood loo qabto,
Waxaa ka fiican oo ka khayr badan, adduunku xiriir baa jira, dalal baa jira oo u kala war Dalal baa jira oo warka u kala qaada, dalal baa jira.
Farsamadaas ma haysataan?
Hadda bilmatal markaad ka hadlayso Qatar oo kale, Suudaan, Darfuur iyo waxay u kala dadqaadaysa Suudaan junuubta iyo tan, maxaa noo diiday annaga? Madaxdeenna maxaa garansiin waaye?
Boko Haram loo tagay oo laga soo qaaday.
Laga soo qaaday. Maxaa garansiin waaya madaxdeenna intay inta soo aadayaan, imow ila hadal iyo hor fadhiisa dhahayaan, dad kale inay inta u tagaan, laga yaabo dadkaas inay kuwan kalena xiriir la leeyihiin?
Laakiin mid macquul ma tahay?
Waxyaraan kuu dhameeyo, waxyar. Inay dadkaana kuwan kale ayagana ay war ka maqlayaan, dowladdina ay war ka maqlayaan, meesha inta la isla tago iyadoo furcadiya oo waxba la isu sheeganayn, ilaan dalkiyaa la wada leeyahay, wax la isu sheego.
Laakiin dowladda ma dhahdeen Shabaab waxbaan ka qaban karnaa, waqti hana la siiyo, wadaxaajoodaan la gelaynaa, dowladda isku keenaynaa? Warkaasaa maqan soo maha meesha ka maqan?
Annaga aan kuu sheegana, bayaanaad aan soo saarnay horena waa jiraa. Maantadan aan kuu sheegayo, guddoomiyaha dib u heshiisyada qaranka waxyaabihii uu sheegay waxay ku jirtay speechkiisii ku jirtay inaan xoog wax lagu raadin, xoog inaan wax lagu raadin. Dhowr iyo 20 sana dalkan isdilaya, dadkani dhagax maaha, ibni aadam waaye. Adduunku waxbaa la rabaa in la fiiriyo, waxbaa lagu dhiririyaa, waxba Dacalaad joogta ah waxay faa'iido leedahay male. 50 sano dadkii dirirayay Latin America berdhoweed waa arkaysa, magacii iga maqan, dalkii aan xasuusanay inay ya dalkii hadda 50 sano hadda soo dhiibay, hubkii dhiibay, isu dhiibay, dowladdii tagay.
Waa dhowr wadan oo Waa FARC.
FARC waa la wada hadlay.
Maleeshiyadaas, ah.
Haddii maxay 50 sano ya tii kale aawe oo Ingiriiska oo diriraysay?
IRA.
IRA maxaa dhacay? Intaasoo sano faa'iido, intaasoo kun aa dhimatay. Annagana tii aan ku soconnaa. Caqliga ha taliyo. Nimankaana waxaan ku waaninaya, aan u sheegaya, dalka waa dalkoodii, dadkana waa dadkoodii. Dalka waa dalkoodii, dadkana waa dadkoodii. Waxay Soomaali wax walba ku dayay, waxay walaalow ku dhaanto waa waaye.
Su-aasha ugu dambeysa marka aan rabo inaan ku weydiiyo, markii aad qiyaasteen khibraddiina, markaad kaashataan ku saabsan dhanka dib u heshiisiinta iyo wixii aad soo aragteen dhibaatada Soomaaliya, halkee ka degi laadahay?
Ma shaki ma leh, wax gacan shisheeye. Dowladaha dariska ahi xoog weyn bay ku leeyihiin.
Idink ma dareenteen culays?
Dareen maahan, ummadda Soomaaliyeed inaad dareensan maaha, ma dareenteen maaha. Nin Soomaaliya oo aan dareensaneyn ma leh. Ya waxa waaye, waana la arkayaa. Ma la rabo Soomaali cudud leh oo xoog leh oo soo istaagta oo danteeda iyo maslaxadeeda u istaagta, nin rabo ma leh. Laakiin ayagana waxaa u dana inay nabadi naga dhacdo.
Laakiin haddaa saas og tihiin oo in Soomaaliya cudud leh cid raba aysan jirin, dad saas og tihiin, soo in lasku tashta ma ahayn oo arrintan hoos loo dhigo?
Waxaan idiin sheegayaa, shirkii waxaan tagnay Nairobi, Daniel Arap Moi aan u tagnay, odagiina martiqaaday buu ahaa. Markaas waxaa la wareegay Kibaki, wuu baxay yo America tegay, jaamacad buu ka hadlayay. Wuxuu yidhi Soomaaliya annaga iyo Etoobiya nin raba inay dowlad ka dhisanta midna ma jirto yidhi. Waa ninkiina martiqaaday oo dalkiisa nageeyo waa kuu sheegaya, ma fahmaysaa? Annaga dadkaasi dan aan ka leenahay male. Nin i xooray maantaan xumaa ama saxaasoobay ku xiltiray xanaaniyo wanaag aniga oo xoog leh. Soomaaliya waa inay tashataa, Soomaaliya iyadaa ishuran, Soomaaliya iyadaa isu fiican, Soomaaliya iyadaa walaala. Dadkana inay garashadooda dowladda maanta taagan fursadda ay haystaan inaysan dhaafin, awoodda iyo xoogga iyo mataqaana yaysan inay la dhumin oo dadka iyo dalka inuu u baahan yahay dad badanna ay haystaan, ha ka faa'iidaystaano. Dadka Soomaali dad badan oo xiriiro badan lahaa jira, ha diraano adduunka, dowladda saaxiibaa jira, war maxaa nagala qaban kartaana dhahaano. Mar un ha la isku dayo arrintan, ay ha isa soo dhiibaan, ha yimaadaanada keliya aan ahayn, in meelo kale la isugu yimaado.
Samar linkii kale.
Laymo kale la soo maro oo dadkina nimankaas ayagana waa aan u sheegaya, dalkan dalkoodii waay, ku celinaya, dadkana waa dadkoodii. Ya wanaagga iyo waxa la rabo jidkiisa waa la yaqaanaa, xumaantana waa la yaqaanaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, nimankaas, dowladda, annaga Ilaahay hana garansiiyo meeshii dariiqa toosan ku jiro.
Aad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.